Ramadaan waa bil isbeddel, naftaadu inay isbeddesho, iimaankaagu isbeddelo, kobco, naftaadu daahir noqdo, taskiyeyso, khayrka inaad badsato, xumaanta inaad ka go'do, wixii xumaan iyo dembi aad baratay eed ku ibtilaysnayd inaad iska goyso. Ramadaan inuu kuu dhammaado adoo isbeddel sameeyey, markaas waxaad tahay ruux faa'iidaystay, waxaad tahay ruux ducaysan, waxaad tahay ruux Ilaahay tabaaraka wa tacala wanaaggii khayr uu la damcay. Haddaad noqon weydo soomaa, Ramadaan baa soo galay, wax isbeddela kuguma dhicin, meeshaadii baa taagantahay, jugjug meeshaada joog. Ramadaan baa sidii kugu dhammaaday, waad habaaran tahay. Yaa ku habaaray? Hooyaa mise aabbaa ku habaaray? Ya waxaa ku habaaray Malakul Jibriil calayhi salaam. Nebi Maxamed buu u yimi sal alla alay slam. Malakul Jibriil wuxuu ku yidhi saddex ruux buu habaaray Malakul Jibriil. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay slam. Saddexda ruux yay? Ka koobaadi waxa weeyaan man adraka Ramadaan falam yugfar lahu, ruux Ramadaan u soo galay oon loo dembi dhaafin, wax isbeddela ma samaynin, wixii loogu dembi dhaafi lahaa lamuusan imaanin, meeshiisii buu joogaa, Ramadaan baa ku dul dhammaaday, wixiisii buu qasanayaa, kaasi waa habaaran yahay. Jibriil baa habaaray calayhi salaam. Nebi Maxamedna aamiin buu yidhi sal alla alay wasalam. Habaar oo dhan baa ku dhacay. Ka labaadee habaarani wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam ruux nebiga magaciisa agtiisa lagu sheegay sal alla alay wasalam oon ku sallin, isagana waa habaaran yahay. Ruuxa saddexaadi wax weeyaan waa ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen, ama mid ka mida, hooyo iyo aabbo labadoodaba agtaaday ku gaboobeen, ama mid ka mida agtaada ku gaboobay, da' noqday, kadibna janno ku geli waayey, kaana Allah fogeeyo. Laanna waalidku markuu jilco waa xilliga jannada laga shaqaysto, soo maa? Waa meesha janna ugu dhowdahay. Waa waalidkaagu markuu jilco agtaada joogo inaad ka faa'iidaysato adeegooda, khidmadooda, uqabadkooda, ducadooda inaad ka hesho. Wahaakadaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacala bishan barakaysan inaynu isbeddel la nimaadno. Isbeddelkana Ilaahay baa bixiya, laakiin wuxuu ku yimaadaa dadaal addoonku la yimid. Soo Qur-aanka Ilahay naguma dhihin ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim? Hayir yugayir illah. Ilaa adiga isbeddel xaggaaga ka yimaado, Ilahay xaalkaaga bedeli maayo. Markii xaggaaga isbeddel ka yimaado, isbeddesho oo dadaal Ilaahay kaa arko, Ilaahay waa ku beddelaya, khayrkiibuu kuugu kaalmaynaya, xumaantiibuu kaa xidhaya, abwaab iyo irido fara badanoo khayraadu kuu furaya. Laakiin adiga marka hore tus Allah tabaaraka wa tacala, Allah ha arko oo ha kaa arko inaad tahay addoon dadaalay, tabartiisa intii ah, asbaabtii la yimid. Ilahay markaa midhaha waa ku siinaya, natiijadana waad gaadhi biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Bishan barakaysan nabad Allah inuu gaadho.